Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Mudane Cabdirasaaq Siciid oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta shir gudoominaya fadhigii sideedaad ee kala fadhiga 54aad ee Golaha Wakiilada ee Dowladda Puntland. Fadhigan maanta oo ajandihiisu ahaa gudbinta xisaab xirka miisaaniyadda 2023 ayaa Golaha Baarlamaanka Puntland waxaa xisaab xirka miisaaniyaddaasi ka hor akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo golaha isagu hor joogay, islamarkaana khudbad dheer oo ku saabsan ka soo jeediyey xisaab xirka sanadeedka miisaaniyadda 2023da sida uu qabo qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 64aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, kuwaasoo sida faahfaahsan uga hadlaya soo gudbinta xisaab xirka ee miisaaniyadda sanadeedka ee dowladda Puntland. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland ayaa isagu kulankaasi soo xiray islamarkaana ku wareejiyey guddiga dhaqaalaha Golaha Wakiilada, kuwaasi oo muddo 2 maalmood loo siiyey in xisaab xirkani ay soo akhriyaan islamarkaana falaqeyn badan ka soo bixiyaan, baarlamankana dib ugu soo celiyaan. Sidoo kale ayaa fadhigii sideedaad ee maanta Golaha Wakiiladu ay yeesheen ay ku ansixiyeen saddex wasiir ku-xigeen, iyagoo horey uga haray wasiiradii hore xilligaasina maqnaa wasiirada la ansixinayey, kuwaasoo iyagu halkaasi ka soo jeediyey khudbado ku saabsan siifiyadooda iyo waxbarashadooda, islamarkaana hamigooda ay Puntland iyagu u qaban doonaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.